قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور فرحية محمد حسن. Meherkeeda $200 oo lacag ajnabi ah. Meherkaas nikaaxaas musu aqbash? Alxamdu lilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaa dhammaan tiim Sultaan Darajo caaya ninta u soconaa isdhehaysiin mar haddaa saa mooto soo qabsanay magaalka le waa soo magaalka Ismaani meera u soconaa oo nalaga wacay. Soo hadda Afrika waxay u tahay yacni 10 saac, waan fahantiin. Soo hadda waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya haddaan ugu subscribe ka hor muuqaalkan dad badan oo ku arki doontiin. Soo muuqaalka maxaa isdhehaysiin meera u soconaa ujeedin meerkaas ka qayb galaynaa. Soo wiili caani gabri caana dheena dadkiisa aroosaayo ashma aroosi adi.
2030-ka aroosno.
Maasha Allah, 2030-ka.
Dadka isdhooyin oo ah caawa aroos loo soo sirmaan 2030 ilaahay.
Jibigna tirito waa macnaha.
Emanay dhulroomelay onkodkii ku dhacay dhibicduna ku weyntahay oo dhalanka geedaha dhaayuu ku joogtaa waxaad ii ka dhigan tahay sida laan.
Okay, ugu dambeyntii waxaa imaaday meeshii aan u socday, yacni hoolka, hool ma dhihi karay, masaajidka aa dhehe. Soo masaajidku waxa wax ka dhacay meerkaa joognaa dhammaanteen. Walaashan waxaan leenahay guurkaa guur iniga Allah ka dhigan, fahanteen, oo yacni wiila caana gabari caana kaleelaan idhaha. Soo hadda ujeedaan dhammaantan tiimkan oo dhan waxay taagan yihiin. Waxaa u hambaleynaa walaashan. Okay, hambaleeda maxaa kaleda maanta?
Aad iyo aad waxaa leeyahay Aad iyo aad meerka walaasheeda Farxiyo aa soo qayb galay oo maanta aad iyo aad farxadeeda ma la soo koobi karo horta.
Meerka walaashaa soo qayb gashay. Qof walaal leh intaas laga hela, adigna?
Aad iyo aad farxadii maanta lama soo koobi karo. Intaas dunya soo noolahay farxad maanta ma jirto.
Waa weere, intaasoo dhan qof walaal leh laga helaa. Hay, adigna?
Walaasheen Nageer oo hambalyeynaa, guurkaaga kheyr, guurkaaga gurne.
Walaal leh intaas laga helaa, adigna tali?
Hambali walaashay waa hambaliyeenayaa walaashay Farxii guurkeeda guur khayr qab Ilaaha uga dhiga.
Waa weere, idinkana commenti ugu soo wada duceeya. Soo meerkan wuxuu ka dhacay meerkan meerada kale soo arki jiro ku duwan yahay. Soo meerkan wuxuu ka dhacay masaajid. Marka masaajidka wada geli doonaa oo meerkaas ka qayb qaadan doonaa. Idinkana muuqaalka mid ku raaxaysiin noqon doonaa. Let's go, leegtana tilmaamin, waa wada soconaynaa.
Hambalyo, hambalyo, halkaan hambalyo u dirayaa walaasheeda macaan Farxiyo oo meerkeeda ka dhacayo caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Hadda waxaan ku sugannahay meerkii ku sugannahay, meerkii hadda ku sugannahay, ma fahanteen? Insha Allah habeen khamiistan waxaan rajeynaya inaa farxadda noola qaadato meerkeeda hadda waaye farxaddeeda habeenka hotelkan waxa waaye habeen khamiis soo gelayso waaye. Comment aniga arko, hambalyo, hambalyo gaar ahaan, okay.
Aad iyo aad hambalyo, hambalyo. Meeshaan waxaa hambalyo ugu dirayaa walaashii macaan Farxiyo. Waxaa u hambalyeynayaa maanta oo yahay meerkeeda. Hadda waxaa ku suganahay mashaahidka waxyar kadib waxaa waa meerkeeda dhacdoon. Waxaan rajeynaa hambalyada dhankiina waaye intaa inka badan aan u rajeynaa walaashii farxad aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta walaashii Farxiyo hambali meeshan ugu dirayaa. Maanta oo meherkeedu yahay ee tahay Isniin. Walaashii Farxiyo aad u jeclahay, hambalyo, hambalyo kuleeyahay. Waxawaaye aad u salaamintiin asxaabay.
Hambali, hambali, maanta waxaan u hambalyeynayaa walaashii Farxiyo meerkeeda oo hadeertaan ka dhacay isgooska oo marka waa kaasi. Hambali walaashii, soo dhawaad.
Gobiyo, gobiyo, gobiyo nasab, nasabaa isalay gayaan israba isalay.
Gooyo wada hagal aho horana isu guursan jiray. Gooyo wada hagal aho horana isu guursan jiray. Afkii aroskoodii koodii, afkii aroskoodii weeyaan, afkii aroskoodii.
Hal su'aala aye warasi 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 maan nikaaxa la joogaa, way noo fadhidaan, fahanteen? Soo hadda waxaa sugaynaa nikaaxa inoo dhaco. Soo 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 daaye nikaaxa kaleda wax jawiga degeya.
Walaa walaasheed ma walaa maanta ku faraxsanaa walaa nikaaxeeda Horta farxaddii lama soo koobi karo maanta be.
Farxad kale ma noo arag. Niyo aan hal midaa ka helma hadaani ma ogeen ninka aroosa inuu saaxiibkii Nuur maba ogeeninbo.
Macquul ma macquul.
Wallahi hadda markaa imaado le invitation waxaa fiiriyo sala dhacda waa fiiriye inuu Nuur ah waa oga, laakiin magaciisa soos muu akhrin.
Adee ku taalahay.
Hadda Nuur nooya waa arkay walaasha iyo Nuur oo saaxiibkay labadoodayba noqoto baasha farxad farxaday sii dhashay.
Aad iyo aad.
Okay, maxaa leedahay?
Wallahi aad iyo aad u soo dhaweynaynaa habaryartii maanta la guursanayo. Marka habaryartii waay, habaryartii waay.
Ka warni.
Haa, waxaan leeyahay Wiil yacan, gabar yacan.
Hambalyo. Waa ka haya walaa. Soo shubo, soo shubo, soo shubo.
Hambalyo. Waxaa waa walaashay Farxi, aada ugu hambaliyeeya, aada ugu faraxsanahay. Gabadha yaree quruxda badneed waa laga wadanawaa, marna murug marna farxad waay, laakiin hadda maalinta farxaday taagan tahay. Murugtu haddaa ku hormaro, gabadhii aa gacanteeda kusoo koriyey iyadoo yariise aana soo koriyey, hadda waa laga guursanowaa. Midda kalena waxaa ku faraxsanahay iyadoo weynaatay oo qof weyn noqotay, midaasna aadaa ugu faraxsanahay. Walaalkii Maahir.
Aad iyo aad waa ku faraxsannahay wallahi. Farxaddii lama soo koobi karo, ma fahanti. Gurkiina gur khayr ilaa aa dhigo afantaa malena. Ana walaasheen macaan waa soo korsane, hal anagaa soo dhamaysiisanay. Haddana waxaan rajeynaa qofka aniga hadda ku aaminayne qof oo noqdo iyada oo kafaala qaadi karo oo farxad sii karo, jecel sii karo, ilaa aa dhigo guriga gur khayr ilaa aa dhigo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaashay Farxiyo, waxaa kugu hambalyanayaa arooskaaga iyo meherkaaga dhacaayo, ma fahante? Gurkiina gur khayr, gurigiina gurinagay, ubad khayr qabaan aadii rajaana adihii sedigeyga.
Soo hadda nikaaxa weli ma uusan noo bilaaban, laakiin nikaaxa waa noo bilaaban doonaa. Let's go aa. Okay. Adiga arooskaaga shimeesaa loo qayb galaa?
War ana arooskii insha Allah, asxaabta arooskii waa kusoo qayb galaysiin, laakiin ana adaa ii hore, anaa ii gambanaade, adaa iga horeeya, adaa ii weynaaday. Si maxaa fikisay sax waa hashmi aroosi.
Ma aniga hadda arooskayga ma dhawaado.
Ay. Horta insha Allah anina aroos waa jeclaa lahay, qof aroos diidaa malaha, laakiin
arooskaaga ororda la kusoo galnay tinta xataa manoo habeysno.
Asxaabi noo qaataya tinta xataa manoo aroosno, laakiin insha Allah hotelkan ii dhisaynaa anagoo insha Allah dance dheelayn, laakiin hadda mashaadkaa ku jirnaa.
Ninka ugu horeeyay oo waxaa tahay soo masaaj ku jira aroos soo xasuusta.
Waa yaabanahay, duqaa imaaday, waxaa lahay maamaha ibqabeexada horta ii sheeg, anoo fiido isku duubanayo waxaa arko odaylkan oo irid kusoo galaayo ninka aabista aabbaam joogo.
Ojo.
Ay, adaa aabbaam joogo.
Aniga aabe oo dhintay.
Jooga.
Ani habeen oo dhintay.
Aabbaa jero.
Habeen oo dhintay, oo dhintay.
Garjoor waa noo.
Jirta ma oo dhintay.
Ama aniga fiir, inaan isku dhalanimo ogido, qalbiyadeena ilaali, qalbiyadeena ilaali. May haa, maxaa ninkaa walaalkey waay, mataankey waa, anaa gabay.
Intaasaa inii arkaya manu iska xisaabin xataa. Ya labadiin maa isla larteen? Maasha Allah.
Jareer waa kaas, waa wax waa naag waa aroos, cunug lee meel kasoo baxay. Hadda ninka ani labada ma iska labadii maan iska naqaan daacada iyo ducaa baleeya ninka heljoora.
Caadi ugu dhamaatay wallahi. Haye.
Teeda kale insha Allah hadda nikaaxa bilaawra, asxaabta noo socda.
Xafladda meherka Nuurdiin Cabdulaahi Maxamed Cabdulle iyo qoftaan ka dhicin Farxiyo Maxamed Xasan, waxaa idin leenahay mar kale mar kale hambalyo, hambalyo. Haatan waxaan holka soo waxaa masaajid soo gaaray Nuurdiin Cabdulaahi Maxamed oo galabta taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad sanadka 2025. Waxaan idinka raaligelinaynaa dib u dhaca ku yimid xafladda meherka. Waxaan sidoo kale hambalyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, mudan iyo marwaba inta. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa lagu furto, waxa ugu fiican in lagu furto aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkeega.
Walaalmo. Ano. Ah, nata.
Alxamdulilah, insha Allah. Gabadhu agoon waay, aabe waa dhintay. Weliga nala fadhiyo waa walaalkees hooyo kaaba. Waa kii xadiidka ahay: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'mar walaa tunkaxu thayibu xataa tusta'dan. Waa kii xadiidka saxiixa ahay. Gabadha bikaarada lama guurin karo ilaa laga amar weydiiyo. Amarkaada miya? Aabbaha dhahaybu.
Gabadha garoobka lama guurin karo ilaa laga idin weydiiyo, idinkaada miyaa? Marka insha Allahu tacaala wiilka xoog waa iisoo amartay inaan waxa waaye weli uu noqdo oon gudbiyo walaayadii. Waxaan la yidhaahdaa Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo Maxamed Xasan. Meherkeedana waa $200. $200 meherkeeda waa $200. Farxiyo Maxamed Xasan weligeedana waa fadhiyo, waa walaalkeed hooyku ama insha Allahu tacaala saasaa ogaadaan shareecada biidni Illahi tacaala. Saas darteed documentary iyo qoraal waxba uma baahno, maxaa weligaa fadhiyo xaadir ah, wax laga cabsanaya ma jiraan, dad isla dhashin oo dhammaan, wax kala dheer ma ahan insha Allahu tacaala. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تطلقوا فإن الطلاق اهتز عرش الرحمن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تزوجوا فإن في الزواج بركة والولد رحمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحمد لله المعبود الله والمصطفى رسول الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك محكمتي ومؤذنتي فرحية محمد أحمد بإذن وليها إياي، فرحية محمد حسن بإذن وليها إياي، ومهرها $200 ثمنا أجنبية حالا في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت؟ قبلت، قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. فرحية محمد حسن meherkeeda $200 oo lacag ajnabi ah, meherkaas nikaaxaas isu aqbash. الحمد لله المعبود الله المصطفى رسول الله وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك محكمتي ومؤذنتي فرحية محمد حسن بإذن وليها إياي، ومهرها $200 ثمنا أجنبية حالا في ذمتك، وله المطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ فرحية محمد أحمد meherkeeda, Farxiya Maxamed Xasan meherkeeda $200 oo lacag ajnabi ah, meherkaas nikaaxaas musu aqbash. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان
Allah ina nabadgeliyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamka Allah nagu dilo. Ilaahay kuwii nabadgale Allah nagu daro. War inaan ku badi marno, salaadii maqribaa soo dhow. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay si dhaba uga baqa, adinkoon muslim ahaynna ha dhimanina. Dhammaantayna nin dhimasha nin diidi kara ma jiro.
Ayadoo xaalku sidaan joogo, haddii malakulmowt uu albaabkaas soo istaago oo yidhaahda wax dhaqaaqi kara ma jiro, xaalka soo noqon karaa ay ataxiyaadka markaad u fadhiisatidna Nabi Maxamed aad salaamaysaa. Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macnaa aniga caadi maanaan.
Nabi Maxamed aad kusoo jawaaba assalaamu. Nabi Maxamed wuu ku maqlaaya. Markii qabriga lagugu dhex rido, berito qabriga tag, qabuuraha tag, meel cusub la sameeyey, magaalo kalaa la sameeyey.
Afaqaliya shaadiid ugu dambeynta.
Gobiyo, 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 nasab nasabaa isalay gayaan israba isalay goyo wadahagal aho.